رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال أبو طلحة لأم سليم: قد سمعت صوت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضعيفا أعرف فيه الجوع، فهل عندك من شيء؟ فقالت: نعم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkaan gudaha ugu sii jirnay baabu fadli aljuuci wa khushuunati alcayshi waaliqtisaari cala alqaliili min alma'kuuli waalmashruubi waalmalbuusi wagayriha min xuduudi alnafsi wa tarki ashahawaat. Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, saxaabiga, wuxuu yidhi: qaala Abuu Talxata, Abuu Talxa wuxuu yidhi, liummi Sulaymin buuna ku yidhi, gabadha la dhihi jiray Ummu Sulaym. Ummu Sulaym waa Ummu Anasin, Anas ibnu Maalik hooyadii dhashay weeyaan. Anas hooyadii waxaa guursaday ka gadaal saxaabiga macruufka ahaa Abuu Talxa. Anas hooyadii buu qabay, waana Ummu Sulaymin. Anas wuxuu yidhi, adeerkaygii Abuu Talxa wuxuu yidhi, hooyadaydii Ummu Sulaym buuna ku yidhi: qad samictu sawta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama daciifa, waxaan maqlay buu yidhi codka nebiga uu yahay mid daciifa, acrifu fiihi aljuuca, gaajaan ka garanaya, gaajo ayaan ka garan. Wuxuu la codgaawan yahay gaajo weeyaan. Abuu Talxa xaaskiisii Ummu Sulaym buu u leeyahay oo ah Ummu Anasin radia allaahu canhu, Anas hooyadii dhashay eed. Wuxuu ku yidhi, rasuulka alle codkiisii baan maqlayoo daciifa, codkiisoo gaaban, gaajaan ka dareemay, gaajaan ka garan buu leeyahay codka nabiga. Acrifu fiihi aljuuca, gaajo ayaan ka garanaya. Fahal cindaki Ummu Sulaymay, agtaadii ma ahaaday min shayin, wax ma haysaa cuntaa, wax cuntaa ma haysaa rasuulka aan ugu yeernoon siino ma haysaa? Faqaalad, waxay Ummu Sulaym tiri: nacam, haa, waan hayaabay tiri. Fa akhrajat, waxay soo saartay ay u soo bixisay aqraasan, qursigu waa kibista, xoogaagoo muufaa bay u soo saartay oo min shaciirinna ka samaysnaa. Waxa weeyaan kibis laga sameeyey shaciir bay soo saartay. Uma akhadat, ka gadaal waxay soo qaadatay khimaaran bay soo qaadatay. Khimaarku waa gambada, gambo weeyaan. Khimaar dumarka waxa madaxay ku dawooshaan weeyaan, madaxa waxay ku dawooshaan baa khimaar la yidhahdaa, gambadii weeyaan. Waxay soo qaadatay oo gambe iyadoo ay laheyd. Falafat ilkhubza, muufadii kibistii bay ku duuduubtay, halkaa bay ugu riday, bay ku xirtay. Falafat ilkhubza bibacdihi, qaarkiisii bay halkaa ku duuduubtay.
Uma dasathu, Anas weya, wuxuu yidhi hooyadaydii Ummu Sulaym gambadeedii bay soo qaadatay, xoogaagoo kibis bay ku riday, markaabay isu duubtay. Uma dasathu, waxay gelisay taxta thawbii, maradaydii hoostiisa. Riwaayo kale kilkisha hoostiisii bay iigeysay, halkaa ku qaray. Gambadeedii bay ku duubtay, halkaabay iga gelisay gambadii. Marka wey qaarna kibistiibaa ku duuban, inta kale waradatnii, way ihubisay, macnaha marada inta kale bay igu dabooshay ee kibistii bay ku qarin, inta ka soo hartay oo gambada anay igu hubisay, ugu dabooshay bibacdihi, qaarkiisii. Uma ka gadaal Anas wuxuu yidhi hooyadaydii Ummu Sulaym arsalatnii, way i dirtay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bay ii dirtayoo ordoo kibista rasuulka alle u geey bay igu tiri. Fadahabtu bihi, waan la tagay buu Anas yidhi, kibistay hooyo ii dhibtay baan la tagay, rasuulkaan u aaday. Fawajadtu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan helayoo jaalisan, isagoo fadhiyo, filmasjidi, masaajidku iska dhex fadhiyey, rasuulku masaajidka dhex fadhiyaan ugu tagay. Wa macahu nnaasu, dadkuna ay la joogaan, dadkuna ay la fadhiyaan, asxaabtiisii wayaan. Faqumtu calayhi, markaa baan dul istaagay buuri, waan isdultaagayoo rasuulka iyo asxaabta ula fadhiyey. Faqaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Anas wuxuu yidhi markaan isdultaagay buu rasuulka alle igu yidhi: arsalaka Abuu Talxa, ma Abuu Talxa ku soo diray? Abuu Talxa miyaa ku soo diray? Umu Sulaym ninkeedii wayaan, Anas hooyadii wadaadka qabay. Ma Abuu Talxa ku soo diray buu rasuulka alle igu yidhi, wuu i gartay. Faqultu, waxaan idhi buu Anas yidhi, nacam haa, nacam haa, Abuu Talxa i soo diray. Faqaala, marka wuxuu yidhi: alطacaam, ma cuntuu kula soo diray? Raashin miyuu kuu soo dhiibay mise raashiin buu kuu sheegay? Faqultu, waxaan idhi, nacam haa, alxamdulilah, waxaan idhi buu yidhi haa, Anas weeyaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, ragguu la fadhiyey buuna ku yidhi: quumuu, istaaga, kaca, na keena, ina mariya. Faintalaquu, way tageen. Marka ee guriga Abuu Talxaan baa loo soo socdaa. Anas wuxuu yidhi: waintalaqtu bayna aydiihim, anna hortoodii baan socday. Markuu ragga uu yidhi ina mariya, anna waan hor socday buu Anas yidhi, xataa ji'tu, waxaan u imid Abaa Talxata, qorigii buu u noqday, Abaa Talxaan u yimid. Fa akhbartu, waan u sheegay rasuulka alle. Markaan u tagay aan u sheegay buu asxaabtu dhan buu ku wada yidhiyo ina mariyo, Abuu Talxa reerkiisii baan u tegaynaa. Faqaala Abuu Talxa wuxuu yidhi, xaaskiisii Umu Sulaym buu ku yidhi: yaa Umma Sulaymin, qad jaa'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama binnaasi, rasuulka alle dadku la yimid, walaysa cindanaa maa nutcimuhum, waxaanu quudinana ma hayno, cunto aanu siinana ma hayno, waa ka rasuulkii yimid iyo asxaabtiisii. Faqaalat gabadha, waa gabarh kalsoonihii iimaan ka buuxday wayaane, caqli badneed, waxay tidhi: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisii way garanayaan, yagaa yaqaan wayaan. Waa runtaada, cunto ma hayno, laakiin ilaahay rasuulkiisii way garanayaan waxa halkaa ka dhici doono. Faintalaqa Abuu Talxata, Abuu Talxa soo baxay inuu soo dhoweeyo doonaya rasuulkaa soo socday asxaabtiisii, xataa laqiya rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Abuu Talxa soo baxay, waa aabbihii guriga, rasuulka alle ayuu la kulmay. Fa aqbala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa yimid, macahu, rasuulka alle la soo qaabilay. Markuu soo dhoweeyey buu rasuulku la soo galay guriga. Xataa dakhala Abuu Talxa iyo rasuulka gurigay soo galeen. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: Ummu Sulaym buuna ku yidhi: "Halummii maa cindaki yaa Umma Sulaymi." Ummu Sulaymi, wax alla waxaad hayso bal noo keen, waxaad hayso keen, buu ku yidhi. Fa atat bidalika alkhubsi weyaan, muufadii kibistii ay Anas u dhiibtay bay dib u soo celisayoo kibistaabay ula timid. Dhowr kibis bay ahayd, tii bay keentay. Fa amara bihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu amray, wuxuu yidhi: "Ha la jijibiyo muufada, gabalgabal ha loo gogooyo." Fa futtat ee waxa weeyaan fa futta, waa la jijibiyey, ha la jijibiyo yidhi, waa la jijibiyey. Wa casarat calayhi Ummu Sulaymin cukka. Ummu Sulaymna waxay ku miirtay amaba ay ku shubtay muufada jijibinteedii la jijibiyey, goosaar bay rabtaa inay ay aga dhigto bahal la yidhaahdo cuka. Cukadu waa maxay? Cukadu horta waa weel harag laga sameeyey, laakiin waa weel u gaarahoo subaga ama malabka lagu shubto, ama subag ama malab, inkastoo subagu caan ku yahay, waa weelo loogu talagalay in subaga lagu shubto. Markaabay waxa weeyaan goosaaraan bay aga dhigaysaa, sayaratu idaaman lahu weeyaan, goosaar bay aga dhigtay. Baasha oo kale ku jirtay oo salkeedii fadhiyey subaga bay ku shubtay ee Ummu Sulaym. Fa aadamathu, goosaar bay aga dhigtay weyaan baasha ay ku shubtay oo subaga. Uma qaala fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ka gada rasuulka alle wuxuu yidhi cuntada uu ku aqriyey, maa shaaa allahu an yaquul, waxa Rabbi uu doonay inuu yidhaahdaba. Cuntadiibuu ku tufay, cuntadiibuu duceeyey, uu barakeeyey. Uma qaal, ka gadaal buu rasuulka alle wuxuu yidhi: "Iidan licashara, 10 iisoo idin jiri, 10 10 dadku ha ugu soo galeen oo raggu 10 10 ha u yimaadeen. Fa adina lahum, wuu u idmay, 10 baa soo gashay. Fa akaluu, 10kii way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhergeen. Uma kharajuu, way baxeen. 10 baa soo gashay, cuntadii baa la agdhigay, way cuneen, way cuneen, ilaa ay ka dhergeen, way baxeen. Uma qaala, ka gadal suuban wuxuu yidhi haddana: "Idan licashar, 10 kale haddana soo fasa, u soo idimo, 10 kale ha soo galeene. Fa adina lahum, 10 kale baa loo soo idmay inay soo galaan, way soo galeen. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen. 10 kale baa soo gashay, xataa akala alqawmu kulluhum, qoomkii dhammaa ee nebiga inta la socotay oo dhan baa wada cuntay. Wa shabicuu, wayna wada dhargeen. Waalqawmu 70 rajulan aw 80, 70 ama 80, ama 70 bay ahaayeen ama 80 bay ahaayeen. Waa gaballo yaroo muufaa, Ilaah baa barakeeyey. Waa mucjizooyinka ee rasuulka alle laga arkay sala allahu calayhi wasalam. Waanu soo marnay fii waxa weeyaan Khandaqa casharkii ugu dambeeyey inuu kusoo qaadanay marka la qodayay fii ghaswati alaxsaabi, neef yar la gowracay iyo suus shaciira 4 mud wayaane, ilaa 1000 qof ay waxa weeyaan ay cuneen, ayna wada dhargeen. Weli wax soo haray dariska iyo dad kale baa la siiyey. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, waa isla riwaayooyinka socda, famaa zaala, rasuulka alle kama uusan zuulin, famaa zaala kama zuulin, yadkhulu 10 wayakhruju 10, ay 10 soo galayaan, 10 ay baxayaan, 10 ay soo galayaan, 10 ay baxayaan, xataa lam yabqa minhum axadun, qofba ma soo harin, gejigoodii way wada cuneen. Lam yabqa minhum axadun ilaa dakhala, qof haray baan jirin ilaa gurigaabuu soo galay, fa akala, wuu cunay, xataa shabica, ilaa uu ka dhargay. 10 10 say u galayeen, qof haray baan jirin, gedigoodii way wada cuneeno, way soo galeen, wayna wada baxeen. Uma ka gadaalba wuxuu yidhi: hayahaa haya'ahaa, uma haya'ahaa dheh, fa akala xataa shabica uma haya'ahaa. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam gaballadii kibista aheedoo la cunay buu haddana dib buu isu soo calcaliyey, reereebkii weeyaan, wuu isu keenayoo Fa idaa hiya mithluhaa, waaba iyadoon la cunin oo kale, sida awal aheed bay tahay. 80 ruux baa cuntay dhaha. Waxa weeye markuu isku soo rereebay sida marka ugu horeyso la jijibinayay intoodii inteedii bay la eg tahay. Fa idaa hiya mithluhaa weeyaan xiina akaluu minha, markay cunaayeen say aheed bay haddana tahay, waxba kama dhinna. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay tilmaantay, fa akaluu cashara cashara, toban toban bay u cuneen, toban toban toban, tobankiiba mar, xataa facala daalika, wuxuu sidaa ku sameeyey suubanuhu bihamaaniina rajulan, 80 nin bay hayeen, toban toban bay usoo galaayeen, 80 bay hayeen. Uma akala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, ka gadal nebigaa cunay bacda daalika, markaa 80-koodii la cunta siiyey ay wada dhargeen baa rasuulka cunay. Wa ahlulbeyti, ahlu beytkuna sidaa bay yeeleen. Marti markay joogto waxaa halkan laga qaadan buu Imaamu Nawawi leeyahay, marti badan markaad soo dhawayso qofka u dambeeya inaad noqoto. Martidii baa la wada dharjin, qof iyo laba hadduu yahayna waad iska dhex fadhiisan, laakiin dad badan hadeer hawl badan u baahan waad u dambe. Nidaamku waa sida aadaabta quruxsan. Ka gadaal buu nebiga cunay, wa ahlulbeytna ay cuneen. Marka martidaa la wada dharjiyey bay iyagu cuneen. Wa tarakuu suuran, hambana way ka tageen. Nebigaa cunay, ahlu beytkii baa cunay, wax ziyaada dheeraad baa haddana laga tagay, weli ma wada dhammaan weeyaan, wax baa ka harsanaa. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, uma afdaluu, waxay hambeeyeen ay ka tageen weeyaan, maa balaguu jiiraanan, waxa deriska la gaarsiiyo. Rasuulkaa cunay, ehelkiibaa cunay, ahlu beytkiibaa cunay, waxaa soo hamba soo noqday oo soo haray deriska wax la gaarsiiyo oo la siiyo. Mucjizo weeye arrimaha oo kale. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa, xadiiskiisii u dambeeya ayaanu maraynaa, baabkaan gudaha ugu jirnay. Wa fii riwaayatin, waxay iyaduna tilmaamtay, can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: ji'tu, waan imid, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan u yimidoo yowman, maalin, maalin baa nebiga u yimid buu Anas yidhi. Fawajadtu, waxaan helay markaan u imaanayay rasuulka alle, jaalisan, isagoo fadhiya, maca asxaabihi buu la fadhiyay, asxaabtiisi buu dhex fadhiyey. Waqad casaba, isagoo duubay, batnahu, calooshiisii, bicisaabatin, maro, maruu caloosha ku xirtay. Faqultu, waxaan ilmo yar buu ahaa isagu, qof weyn ma ahayn, ma garanaya 10 jir buu isagu ahaa. Dhibaatada halka marada loo xirtay isagu ma fahmayo. Anas marka nebiga loo geynayay 10 jir buu ahaa. Hooyadii nebiga markuu Madiine u hijrooday sala allahu calayhi wasalam, Umu Sulaym baa gacanta qabatay oo ha kuu khidmeeyo wiilka hoo. 10 sano nebiga la joogay, 10 sano cimrigiisoo dhan. 20 jir markuu ahaa suban wuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Muddada uu Madiine joogay oo dhan waaba 10 sano, 10 sano wey. Cimrigiisu 53 jir buu Maka ka soo tegay, Madiine 10 sano joogay, 63 jir wuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Dabeecadaha nebiga markuu ka hadlay Anas, 10-kaa sano nebiga la joogay, caruur yar waad fahmi kartaa, caruur yar waad fahmi kartaa, weli maskaxdu ma dhama. Laakiin inkastoo Anas uu caqli badnaa, ilmaha waxa weeyaan aadaabta ku fiicnaa, laakiin wuxuu rasuulka alle weligii uf ima oran, weligiina ima canaanan, waxaan yeelayna maxaad u yeeshay ima oran, waxaan yeeli waaye maxaad u yeeli weysay. Dabeecadaha nebiga markuu ka hadlayay, naxariis badan ee layin ahoo jilicsan, aan waxa weeyaan naxariis laawa aanan ahayn buu rasuulka alle ahaa. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum buu rabbi yidhi, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Qofna kuma ag joogeen, qof qallabsan oo naxariis laawaad adeeg badan cidna kuma ag joogteen baa layidhi. Laakiin waxaa dadkao dhan ku hanatay, carab iyo cajamba, dabeecsanaanta alla kugu beeray oo kugu abuuray. Naxariis ilaa xaggii wayaane, dabeecaddaa lagu siiyo, dabeecad wanaagsanaantu maal weeyaan. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, maanan la goyn karin weeyaan. Dabeecad wanaagsan buu ilaah kugu deeqay.
Dabeecaddaa wanaagga badnaa buu dadkana ku hantay. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Anas marka kaa waya, Anas wuxuu yihi nabigaan u soo galay isagoo maro caloosha ku duubtay. Faqultu libacdi asxaabihi, asxaabtiisii ay la fadhiyeen qaarkoodii baan ku yidhiyo, lima casaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama batnahu? Rasuulka alle muxuu calooshiisii u xirtay? Waxa uu u tuurtay calooshu waa maxay? Dhagaxana waanu soo marnay buu ku xiran jiray. Faqaaluu waxay yidhaahdeen min aljuuci, gaajo waya, gaajo caloosha la xirtay, gaajo waya. Markaa buu Anas yidhi, fadahabtu waan tagay ilaa Abi Talxata baan u tagay oo waa adeerkii Umu Sulaym ninka qabay weeyaan. Umu Sulaymna Anas bay dhashay. Wa huwa zawju Ummu Sulaymin binti Milxaan weya, gabadha Umu Sulaym ninkeeda weeyaan Abu Talxa. Faqultu waxaan idhi buu Anas yidhi, yaa abataa, aabbo, aabbihii dhalayna ma aha, hooyadii buu qabaa. Aadaabtaa ka mida sida ila waa adeerku, waa hooyada ninka qabay weeyaan. Yaa abataa buu leeyahay, aabbo, aabbihii dhalayna ma aha. Qad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah ayaan arkay, casaba batnahu bicisaaba, calooshiisii buu mara ku xirtay, ku tuurtay. Fasa'altu waxaan weydiiyey bacda asxaabi, asxaabtiisii qaarkoodii baan weydiiyeyoo muxuu caloosha la duubtay? Faqaaluu waxay yidhaahdeen min aljuuci, gaajo buu la duubtay, gaajo. Fadakhala Abuu Talxata, Abuu Talxa wuu galay, calaa ummi, hooyadaydii buu u galay, Umu Sulaym weeyaan, waa xaaskiisii Abuu Talxa. Faqaala markaa wuxuu ku yidhi, hal min shayin, Umu Sulaym, wax ma haysaa? Wax cuntaa ma haysaa? Qaalad waxay tidhi, nacam haa, cindii kisarun min khubsin, jajab muufaa, muufo gaballadeedii baan hayaa, wa tamaraatun, xoogaagoo timir. Fain jaa'anaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama waxdahu, rasuulka alle hadduu noo yimaado keligiisii, ashbacnaahu, waanu dharjinaynaa. Keligiis hadduu noo yimaado wuxuu ku dhargo waanu haynaa. Wain jaa'a aakharu macahu, qof kale hadduu soo wata, qallaa canhu, wuu ka yaraanaya. Cunto qof ay ku filan tahay waanu haynaa. Rasuulka alle keligii hadduu noo yimaado waanu dharjinaynaa, laakiin qof kale hadduu la yimaado may, wuu ka sii yaraanaya. Markaa buu wadakara tamaama alxadiidi, xadiidka hadeer aanu ka soo gudubnay buu sii sheegay, halkaa buu ku gaabiyey, laakiin aanu soo marnay, hadeer baanu soo marnay. Waa ta rasuulka alle uu soo tagay, asxaabtiisina uu soo waday, toban toban baa guriga loo geliyey. Tobankiiba markay cuntay ay tagaan, haddana 10 kale, haddana 10 kale, ilaa 80 nin bay ahaayeen, 80 qofood bay ahaayeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baabu alqanaacati waalcafaafi waaliqtisaad iyo casharka xigi doonaa hadduu Rabbi idmo.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.